Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab gaari qaad siday oo ka ambabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gaarigan qaadka siday xilli uu marayay inta u dhexaysa deegaanka Qalimow iyo Ceelka Geelow ayaa xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waddada ay u galeen, kaasoo ay rasaas ay ku fureen gaarigaasi. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay ku qaadeen Al-Shabaab gaariga qaadka siday, waxaana wararka ay sheegayaan hal ruux uu ku geeriyooday, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, balse warar kale ayaa waxay sheegayaan in saddex ruux ay geeriyoodeen, afar kalena dhaawac uu soo gaaray. Waxaana la sheegay dad la socday gaariga qaadka siday ee Al-Shabaabka ay weerareen geeri iyo nolol lagu laayahay, balse warar ayaa sheegayo in nolosha ay ku kaxaysteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerar ku qaaday gaarigan qaadka siday. Gaarigii qaadka siday ayay gubeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Maahan markii ugu horreysay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ay ku qaadaan gaadiidka qaadka ka qaada magaalada Jowhar geeyana degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha, taasoo dhowr jeer ay weerar caynkan oo kale ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.